Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ardayay, waa maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Waxaan ka soo baxnay cutubkeena lixaad, haddana waxaynu gelaynaa insha Allah cutubkeena shanaad. Cutubka shanaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, alwuxdat alkhaamisa, alamraad almustacsiya. Alamraad almustacsiya waxa weeye xanuunada halista ah ayaan ka hadlaynaa. Xanuunada halista ah way badan yihiin, dhammaantood ka hadli mayno. Cashar hal cashar ayuu cutubkan sidiisaba ka kooban yahay. Waa xanuunka la yihahda aidiska oo in badan aad taqaanaan kulligeennaba. Xanuunkaas ayuu ku saabsan yahay casharkeenna. Xanuunada halista way badan yihin, waxaa ka mid ah sonkorta, dhiigkarka, laakiin intaas annaga ka hadli mayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa AIDS, HIV AIDS iyo xanuunka la AIDS. AIDS waxaa weeye waa xanuun dilaa ah oo bulshada dhan ku faafay. Waayadii dambe waaba la iska ilaaway xanuunkaas, waayo waxaa soo baxay mid kaloo la coronavirus. Aidiskii dadka maskaxda waa ka baxay. Marka hadda bal aidiska wax aan ka hadalno. Darsi alawal, fayruusu naqsu lmanaacati albashariya walAIDS. Wuxuu ka hadlayaa casharkan fayraska yareeya difaaca jirka bani aadamka oo la yidhahdo HIV iyo AIDS. Ahdaafu darsi, ujeedooyinka casharka waxaa ka mid ah, ardayay: kow, bacda nihaayati hada darsi calaa ana daalib anna, casharkan markuu inoo dhammaado ardayga waa inuu fahmaa qodobadan soo socda. Lamber 1, yucarafu mustalaxu laidis. Ardayay, waa inaan ardayga waa inuu tacriifin karaa waa maxay AIDS, tacriiftiisa waan baranaynaa. Lamber 2, yadkuru suluukiyaat almaxfuufati bilmakhaadir alatii taziidu min ixtimaali isaabatu shakhsi bifayruus naqsi almanaacati albashariya walAIDS. Ardayga waa inaad fahmi kartaa hababka khatarta ah ee laisku qaadsiiyo xanuunkan aidiska. Qodobka saddexaad, waa inaan sheegi karnaa hababka looga fogaan karo ama looga hortegi karo xanuunkan aidiska loo yaqaan. Taabi cashirkii baa socda. Halkan waxaan ku baranaynaa taariikhdii aidiska adduunkan laga arkay. Maalintii uu soo baxay AIDS maxay goormay ahayd? Goortuu soo daahiray? Wuxuu soo ifbaxay baa layidhi markii ugu horreysay xanuunkan aidiska 5-tii bishii Yuuniyo sanadkii 1981-kii ayaa AIDS adduunka laga ogaaday. Magaaladii ugu horreysay ee lagu arko wuxuu ahaa magaalada Los Angeles, waxay ku taallaa Maraykanka, gobolka California. Taabi cashirkii baa inoo socda. Waa maxay AIDS? Haddii tacriifo badan baa bixin kartaa, laakiin tacriifta hadda casharka inoogu qoran, AIDS waxaa loola jeedaa mutalaasimatu naqsi almanaacati albashariya almuktasaba, waa xanuunkii yareynaya difaaca jirka bani aadamka ee gaarka ah. Jirka bani aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey difaac badan, marka difaaca gaarka ah ee jirka bani aadamka xanuunkii baabi'inaya wey, halkaas ayuu weeraraa. AIDS baa la yidhaahdaa, waana xanuun dilaa ah. Maxaa xanuunkan keena? Waxaa keena virus la yidhaahdo naqsi almanaacati albashariya, HIV. HIV waxaa weeye waa viruska keena xanuunka aidiska, aidisna waa xanuunkii. Taabi cashirkii baa inoo socda, ardayay. Halkaan waxaan kusoo tacriifinay AIDS wuxuu yahay. Haddana waa maxay HIV? Waa farqiga u dhexeeya AIDS iyo HIV. HIV waa virus ku tarma jirka bani aadamka. Markuu galo jirku weeraraa, wuxuuna ku dhacaa unugyada khuseeya habdhiska difaaca jirka bani aadamka. Halkaas ayuu weeraraa, wuxuuna sameynaya waa burburinayaa, wayuaddi ilaa tadmiiriha oo tacdiili wadaa'ifiha, ama shaqadii xubintaas xubnaha ayuu baabi'inayaa. Waxaa la yidhaahdaa HIV. HIV waa fayraskii, aidisna waa xanuunkii. Haddaan sii soconno, ardayay, alfarqu bayna xaamilu fayrus alaidis walmusaabu bilaidis. Waa maxay farqiga u dhexeeya fayrasida iyo qofka qaba aidiska? Xaamilu fayrus alaidis waa xanuunkii buu xambaarsan yahay qofkan, musaabu bilaidisna waxaa weeye cudurkii baa ku dhacay. Qofka xanuunka xambaarsan waxaa la yidhi, waxaa loola jeedaa yacni ana shaksa qad tacarada lilisaabati bifayruus almusabib limarad alaidis. Qofkan waxaa ku dhacay xanuunkii sababayey, fayraskii keenayay xanuunka aidiska. Arrintaas waxay bilaabanaysaa markuu galo fayraska jirkiisa, si kastaba ha ku galee. Almusaabu bilaidisna waxaa weeye yuctabaru can almaraaxil alakhiira Min alisaabati bifayruus AIDS. Waa marxaladaha ugu dambeeya ee xanuunkan ayaa wuxuu maraa marxalado fara badan. Qofka markuu gaaro marxaladda ugu dambeeyasa ayaa la yidhaahdaa AIDS ayuu qabaa. Waa marka uu fayrusku burburiyey dhammaan inta badan ee unugyada difaaca jirka bani aadamka. Waa markuu burburiyo qofkii AIDSkii baa ku dhacay. Halkan qaybta kale waxaan ku baranaynaa, ardayay, hababka laisku qaadsiiyo fayraska AIDSka uu ku gudbo. Kow, habka ugu badan uu ku gudbo fayraskan waa galmada ayuu ku gudbaa. Galmada xaaraanta ah ayaa ugu weyn. Lambar 2, ziraacatu acdaa'i min mutabaricin musaabin, xubno qof AIDS qaba uu xanuunkii qaba uu ku tabarucay qof kale waa ka mid. Qaybta ugu badan waxaa waaye dhiig in looga shubay. Hadda dhiigga waa la baaraa, waa la socotaan. Qofka markii dhiig laga qaadayo, qof xanuunkii qaba hadduu dhiig u shubo qof kale oo caafimaad qaba, waa qaybta ugu badan. Alxijaamatu hayru aamina, toobinta meelaha laisku toobo, toobo dhaqameedyada la yidhaahdo, iyadana waa lagu kala qaadaa. Qofka markii la toobayo dhiig iyo waxaas ayaa meelaha ku badan. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa goobaha caafimaadka in loo isticmaalo bisababi adawaat hayru mucaqaba, qalab aan la nadiifinin in loo isticmaalo dhowr bukaan. Irbadaha ayaa ka mid ah, xusuusan kartaan. Adawaat alxalaaqa, meelaha timajarayaasha la yidhaahdo, hal sakiin in dhowr macamiil in loo isticmaalo. Cashirkii baa inoo socda. Halkaana waxaan ku baranaynaa astaamaha ka soo muuqanaya qofka xanuunka qaba AIDSka. Astaamihiisu maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhidid fara badan xilliga hurdada, xilli jawiga uu degan yahay uu qofka aad u dhidido, waa qof xanuunsan. Labo, hubuudu wasni lmusaabi, miisaanka qofka bani aadamka oo hoos u dhaca, qofkii oo caato noqda, qof baaba'ay. Ardayga waxaad ogaataan haddana qof kastoo caato ah qof AIDS ma qabo, sidaa la socda. Laakiin caatadan waxaa weeye dee qof miisaankiisu aad u lumay way ka mid tahay. Saddex, safaxun jildiyun wayaqtulu manaacatu ljismi, qofka nabaro yar yar ayaa maqaarkiisa ka soo baxaya, nabarahaasna waxay dilaan difaaci jirka, ilan maqaarku wuxuu ka mid yahay difaaca jirka bani aadamka. Isaalu musmin, shuban fara badan oo joogto ah. Afar, buqacun baydaa cala lathati, ciridka oo cadcadaada, carabkii, waxyaabahaas. Fuqdaanu shahiya, qofka oo cuntada aan qaadanaynin. Qufac qalalan oo dhowr isbuuc socda, waxa sababa aan la garanaynin. Xaraaradda jirka bani aadamka, qofka xaraaradiisa jirka oo aad u kacda way ka mid tahay. Daal fara badan iyo xubno xanuun fara badan iyo madax xanuun ayaa ku dhacaya. Arday, haddaan soo koobno, qofka xanuunkan qaba waxaa ka soo daahiraya xanuun kasta astaamihii uu lahaa, waayo difaacii baa baaba'ay, xanuun kastana waa soo weerarayaa wey. Haddaan sii socono ardayay, halkan waxaan ku baran doonaa sida AIDSka xanuunkaasi looga hortago. Sidaan ognahay, xanuunka AIDSka wax dawo ah ma lahan, ka hortag buu leeyahay. Marka sida hadda coronavirus la yidhaahdo, dawo ma lahan, sooma ma aydan maqlin? Ka hortag buu leeyahay, gacmaha hala farxasho, soo lama yidhaahdo? Kanna ka hortagiisa waa qodobadan soo socda. AIDSka sidee looga hortagaa? Qodobka koowaad waxaa weeye, muslimiin baynu nahay, alcifatu walibticaadu can izina. Qofka muslimka ah waa inuu ka dhowrsado zinada, waa galmada xaaraanta ah inuu ka fogaado. Waa tan ugu badan ee lagu kala qaado xanuunka AIDSka. Aayadda qur'aanka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiilan." Ilaahay wuxuu yidhi sinada ha u dhowaanina, waa faaxisho, xanuunkaas ayay keentaa. Meeluhu ay zinadaas ku badatana xanuunka AIDSka ku badan. Lambar 2, wixii xanuunka lagu kala qaadayay dhammaan in laga fogaado, toobinkii, toobin dhaqameedyadii in laga fogaado oo aan soo sheegnay, in la iska ilaaliyo meelahaas. Saddex, qofka inuu iska hubiyo qalabka caafimaadka ee bukaanka lagu daweynayo, irbadihii baa ka mid ah, in la ilaaliyo, waa timajaraha wixii yaala, qalabkaasi la iska nadiifiyo, Ilaahay naga ilaaliye. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeya ee looga hortegi kara xanuunka AIDSka waxaa ka mid ah, labada qof markay isguursanayaan baa layidhi, min almufiidi jiddan cinda tawthiiqi cuquudi الzawaaj bidalabi shahaadati khuluwin min alamraad aljinsiya watanaasuliya, in ay isa soo baaraan labada qof Raba inay isguursadaan, in xanuunooyin badan baa jira in ay ka maran yihiin aysan qabin xanuunada taranka ku dhaca dhammaanta oo AIDS-ka ka mid yahay, in laysa soo baaro, qof kasta uu tawhiiqu soo qaato shahaadadiisa xagga caafimaadka, warqadaasi uu wato wey. Ardayay, waayahay, su-aalaha haddaan afka idinka sheego, su-aalaha AIDS-ka ka soo bixi kara waxaa ka mid ah: waa maxay AIDS? Waa ka mid, hadda inooma qorna. Maxaa u dhexeeya HIV iyo AIDS? Waa ka mid. Goormaa la helay AIDS-ka iyo xaggee laga helay? Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa cutubkeenna iyo casharkeenii ka hadlayay xanuunka AIDS-ka loo yaqaano. Intaas ayaan kaga bixinaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.